Soomaaliya ayaa markii labaad taariikhdeeda waxaa galabta loo doortay inay xubin ka noqoto 15-ka waddan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Meertada 78aad ee shirweynaha Qaramada Midoobey oo ka dhacay magaalada New York ee waddanka Maraykanka ayaa lagu doortay shanta xubnood ee aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, waxaana ku guulaystay Soomaaliya, Bakistan, Griiga, Denmark iyo Banama. Soomaaliya oo matalaysa qaaradda Afrika ayaa beddelaysa Mosambiik. Kursigan waxay Soomaaliya hayn doontaa 2 sano. Waa markii labaad ee Soomaaliya xubin ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hal mar ayay hore u dhacday, waxayna ahayd 1971 ilaa 1972. Wafdi uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka qayb galay codeynta galabta. Shanta waddan ee la doortay ma jirin wax la tartamayey oo horay ayaa qaaradihii iyo kooxii ay ka tirsanaayeen waxay ugu soo garteen inay kuraastan ku fadhiistaan. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaraysay codsiga Soomaaliya ee xubinnimada Golaha Ammaanka sannadkii 2018, waxayna dowladdaasi u bareertay inay kursigan u raadiso Soomaaliya, iyadoo musharaxnimadeeda la wadaagtay cid walba oo ay ku jiraan Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo xubnaha aan dhicin ee Golaha Ammaanka. Waxayna arrintani ka mid ahayd shaqooyinkii dhammaadka joogay ee Madaxweyne Farmaajo maalintii xil wareejinta la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh, halka dowladda hadda talada haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee iyaduna dadaalkii socday sii laba jibaartay, nasiibna u yeelatay inay ku biiristu xilligooda ku soo aado. Tani waxay ka dhigan tahay in dhibcaha shaqadan iyo bogaadinteedaba ay wadaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah meesha lagu go'aamiyo arrimaha waaweyn ee caalamka, gaar ahaan nabadda, cunaqabataynada, go'aamada duulaanka iyo sida dunida loogu hagaayo jawi xasiloon oo damaanad qaadaya badqabka qof iyo qaranba, ayaa ku biiristiisu Soomaaliya u leedahay macaash siyaasadeed iyo mid sumcadeed. Laakiin dhinaca kale lama inkiri karo khataraha kaga imaan kara Soomaaliya nuuca ay u gaari doonto go'aamada waaweyn ee caalamiga ah ee lasoo hordhigi doono 2da sano ee ay golahaasi fadhiso. Shanta waddan ee maanta loo doortay xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka waxay xilka la wareegi doonaan 1da Janaayo 2025, waxayna shaqada hayn doonaan ilaa iyo bisha Disembar 2026. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay sugayaan ballan ay la gashay Villa Soomaaliya oo ay saddex shaqa la qabteen, iyagoo aan eegin danta qaranka, sidoo kalena aan akhrin waxa ku qoran waraaqaha laga dalbaday inay ansixiyaan. Saddexdaas shaqo waa habraacii dastuurka ee xeerjebinta ahaa, afartii cutub ee dastuurka ee ay Soomaalidu si weyn isugu khilaaftay, iyo heshiiskii Turkiga ee aan ilaa hadda baarlamaanku aqoonin waxa ku qoran. Markii la qabanayay saddexdaasi shaqo, xildhibaanada qaar waxaa loo ballan qaaday xilal wasaaradeed, qaar lacago, qaarna dhulal. Inta ballankoodii la fuliyey waa tiro aad u yar. Xildhibaanada waxaa badankood haatan ka muuqda gadood xooggan. Dhinaca Villa Soomaaliya waxaa hadda ka soo socotaa saddex shaqo oo cusub oo marna noqon karta afar shaqo, waxayna madaxtooyadu doonaysaa in isla ballanqaadkii hore la cusboonaysiiyo oo loo adeegsado shaqooyinkan. Kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu furmayaa bisha soo aadan ee Julaay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in markan ay xildhibaanadu la meelmariyaan sharciga doorashooyinka, guddiga doorashooyinka iyo xeerka lagu dhisaayo, iyo sharciga axsaabta. Qorshaha Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu waa in xildhibaanada ballanqaadyada sugaya la weydiisto inay kiisaskan cusub la meelmariyaan madaxtooyada, kadibna loo fulin doono ballanqaadkii hore. Qaar ka mid ah xildhibaanada ballan sugayaasha ah oo aan la hadalna waxay leeyihiin: ma jirto shaqo cusub oo aan la qaban doona Villa Soomaaliya ilaa ballantii hore la fuliyo. Haddii ay ballantii hore fuliyaan, waa macquul inaan arrimaha soo socda kala shaqayno, laakiin qaabka uu hadda u fakerayo madaxweynuhu kama yeeli doonaan xildhibaanadu, ayuu yidhi mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo aan la hadalnay.
Haddii aad isweydiinayso sababta ay Villa Soomaaliya laaluush ugu bixinaysa shaqooyinkan, jawaabtu waa inay yihiin howlo aanay Soomaalidu heshiis ku ahayn oo qof ama koox gaar ah ay dan uga dhex jeedaan. Wax walba oo aanay ummaddu u dhammayn waa qasab in lala aado laaluush iyo dariiq aan munaasab ahayn oo dhaawacaya muunadda qaranka. Villa Soomaaliya iyo xildhibaanadu hadda waa isku dhakan yihiin, waxaana la eegayaa cidda uu qorshaheedu hirgalo. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho labadii sanne ee ugu dambaysay wax weyn ayaa iska beddelay dhinaca amniga, laakiin taa cagsigeeda waxaa si weyn u wiiqmay dhaqaalihii magaalada. Iibka dhulalka, dhoofinta alaabaha, soo dejinta ganacsiyada cusub iyo helista shaqooyinka ayaa dhammaan hoos u dhacay. Xoogsatada magaalada Muqdisho ayaa si weyn u cabanaya. Bajaajlayda oo amar dowladeed lagu jadwaleeyey maalmahooda shaqada ayaa sidoo kale weli ka sheeganaya dhaqaale xumo baahsan. Waxay ahayd maadaamuu amnigii isbeddel tagoon ku dhacay inuu dhaqaaluhu kor aado. Inkastoo hal-abuurxumada dowladda ee dhinaca dhaqaalaha uu saameyn aan qarsoonayn leeyahay oo ay xidhan yihiin lacagihii mashaariicda ee magaalada nolosheeda wax ka beddeli jiray, haddana waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee weli xidhan waxaa loo arkaa qayb ka mid ah culayska dhinaca dhaqaalaha. Muqdisho waddooyin badan ayaa u xidhan dad madax ah, kuwana si guud ayay dowladdu u xirtay si aanay uga soo gudbin baabuurta qaraxyada sida. Laakiin hadda madaxda laamaha amnigu maadaama ay ku faanayaan inay farsamo ku xalliyeen qaraxyadii, waxaa dadka magaaladu isweydiinayaan baahina u qabaan furitaanka waddooyinka xidhan, kuwaas oo xal u noqon kara saxmadda ka jirta magaalada, sahlina doona isku socodka, dhinaca kalena abuuri doona fursada dhaqaale. 100kii cisho ee lasoo dhaafay dalku waxa uu yeeshay wasiir amni oo cusub iyo taliyo nabad sugid oo cusub, waana Sanbaloolshe iyo Fartaag. Waxaa la xasuustaa in horay wasaaradda amniga gudaha, hoggaanka ciidamada iyo xitaa ra'iisul wasaaruhu u sheegeen in degdeg loo furi doono waddooyinka xidhan ee caasimadda si loo sahlo nolosha iyo isku socodka bulshada caasimadda, laakiin weli waxba kama dhaqangelin ballankaas. Hoggaanka cusub ee wasaaradda amniga iyo taliska NISA ayaa la eegayaa siday xaaladdan u wajahaan. Sidoo kale dowladda hoose ee Xamar oo la filaayo inay yeelan doonto hoggaan cusub ayaa iyadana maamulkeeda looga baahan yahay inay arrintan xal u raadiyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku doodaysaa inay ku filnaan karto amnigeeda haddii ay ciidamada shisheeye ka baxaan dalka dabayaaqada sannadkan. Meelaha la rabo intaas laga dareemo waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho. Inta waddooyinkii caasimaddu sidaan u xidhan yihiin, sheegashada dowladda ee ah inay ka maarmi karaan ciidanka Midowga Afrika waxaa la gelin karaa su'aal. Sidoo kale waddooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho waxay si weyn u dileen bilicdii caasimadda. Dowlad walba oo timaadana waxay ballanteeda kuwaad ku darsataa inay keeni doonto xal amni oo looga maarmo dhagaxaantan. Weli reer Muqdisho waxay isweydiinayaan goorma ayaa la furi doonaa waddooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho.